Isku meeqaam iyo meel taagantihiin baa la duraa. Furlaba la googooso, afartaa midhe furlabe ee aad leedahay Jabuuti bay degaan, kuwaa isku dhereri, kuwaasaad la filiya fac tahay, kuwaasaad la taariikh tahay. Ninkaaga maanta le furlabaan taariikh kaga dayanayaa oo waxa weeye aan adduunka waxa weeye waxa laga yaabaa dadka halkan jooga inta maqashay inay yar tahay. Kolley waa reer reeraha Soomaaliyeed ka mid ah, laakiin dee reer la yaqaani maaha. Adiga waxaan ku leeyahay iyo kan kale halkan saaranba, iyo ninkan kula hadlaya waa nin Subeer wala. Inta Soomaaliya degta deegaan aan laga dooran oo aanu maamulin ma jirin markay siyaasad noqoto. Adeeg ama Soomaali weyn ha ahaato, ama Kilarka ha ahaato, ama Jabuuti ha ahaato, ama Somaliland ha ahaato, amaba United Nationka ay ummaddu ku kulanta ha ahaadee, meel aan ninkan laga dooran oo aanu majaraheeda qabanin ma jiro. Taariikhdaada waa markii koowaad ee inta cod shacab lagugu doortay aad muddo 2 bilooda waxa weeye halkaa marinayso wixii lagu dhiibay. 1991 odayaal baa hoosta ka soo xidhay, waa lagu magacaabay 2 sanad wed. Haddaan ku idhaahdo bal ka sheekee labadii sane ee uu ku darsaday madaxweyne Muuse Biixi iyo inta Garxajis xil madaxweynaha iyabaa isku waqti ah. Soo laba mudaharaad ee 2 sano muddo korsi oo Muuse Biixi uu samaystay. Cabdiraxmaan Tuur wuxuu haystay sanad iyo 6 bilood. Kan maanta joogaana wuxuu waa bishii saddexaad, bali waa bal isugu kay geeya. Soo sanad iyo 9 bilood maaha. Labadii sane additionka ahaa ee madaxweyne Muuse Biixi uu ku darsaday waxa weeye muddo xileedkiisa ayaa ka badan inta uu Garxajis madaxweyne adduunka ka noqday. Markaa ma ninkaas aad ag istaagi kartaa? Waxa weeye aad siyaasad ahaan iyo qof ahaan ag istaagi kartaa? Ninka waxa weeye Soomaaliya ra'iisul wasaare ka ahaa, kilarka madaxweyne ka noqday, Somaliland ku noqnoqday ilaa madaxweyne ilaa madaxweyne ku-xigeen, 20 sano fadhiyey. Ninkaasaa doonaysa markay reernimo noqoto inaad dad isku miisaana ma nihin. Furlabahaagaa la googooso, ummaddana waxa weeye markaa la hadlaysaan dee idinkoo xora la hadla, oo waxa weeye sidii dad la gumaysan jiray oo waa qol laga soo daayey ha soo yaacin oo xor ma nihin, qolka xor kuma nihin. War annagaa idinku dhaaranayno, ninkaygaa Subeer walba idinku dhaaranaya inaad qolka xor ku tihiin. Abti intay doonaan u sii daa, ha hadlaane, anaa ka damiina.
May, horta qolkayga waa dhexdhexaad. Ninkaasna qolka muu hadlina, meega isiiya buu dhahay Dhulbahantow. Xor kamuu hadlin, anaa maqlayay.
Abti mee hadalka uu ku bilaabay baaba ahaa caawa Dhulbahanta qol lagu gumaysanaya.
Aamu, Aamu.
Inaad muudgal, inaad muudgal maa
Macmacaanka abtaa ku waalana macmacaankaad u kacdee. Bismillaahi araxmaani araxiim.
muudgal, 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 walaal, muudgal maa dhamayna dee.
Isugu yirido ma dhamayn.
Inaad muudgal Markaan inaad muudgal markaan anigu ku fasaxo.
Miya?
Maya, weli muu dhamayna.
Maya, Muudgal, muudgal. Markaan anigu ku fasaxo, ina Subeera wali ku fasaxo kula hadal baad hadli kartaa yaa maqnuud. Waxaanu ku hadlaynaa waa siyaasad. Laba inaad reero isku siyaasada, isku dhaqaalaha, isku aragtiya. Adigu aragtidaadu waa tale maanta waxa weeye kii hadlaba waa dilaynaa nagaa madaxweynihiya. Waxaanay ummaddu la yaabantahay inantu qolka usoo furtay aragtiyaha waxa weeye u daadinaysa ummadda weydiinaysana waa waxaa inanta ninka qolka saarnay way yaabantay. War waxaan meesha haystee noocan u hadlaya, macnihii qofku waxbuu miisaamayaa. Ninku markuu xukuum yahay, dowladnimo uu wakiil ka yahay, la doonayo inuu shacbiyad isku wado, aragti siyaasadeed iibiyo, adduunka waxa weeye ummadda ku xidho, waxa weeye qofka ummaddu waxbay miisaamaysaa. Iminka ummaddu way kula yaaban tahay markaad leedahay waa dilaynaa, waa dagaalamaynaa, haddaad wax dilaysaan kaale dagaalama. Macnihii xukuumi baan ahay, xukuumaddii baan ahay, noocanna waan u hadlayaa. Waxay noqonaysaa uun waxa weeye bidow annagu ku sheegi mayna, camalkaagu iyo ku sheegin. Waa bidihii boqorka xujeeyey ee weli waaye boqornimada qaaday waa ku siiyey ee markuu boqortooyadii tego uun dabeetana waxa weeye ficilkii bidaha. Hadalka waan idiin soo dhigay, aadna waan idiin salaamaya bidow.
Ah, sida.
Wariiqaba wariiqa iga tagina tallaa tallaa hangoolkan hangoolkii fasaxa waraabata iigu jiida ya adyaad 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 halkaas ka jiiday.
Milkow Iska hadal, dhil baad qabtaaye hadal.
Gabadhay Muurgal, gabadhay muurgal.
Qolka ixtiraam. Inagaba tuur, inagaba tuurba.
May, gabdhaha daayo, gabdhaha.
Inankii baa cadceedda joogi kari waayey. Horta reerkan Habar Awal lagu sheegaya horta waa xitaa Ilaahay, ilaahu rabbiga, ilaahu rabbiga cadaali baad hayday. Habar Awal maxaad u xistiday oo aad qoobadaha u dejisay oo Habar Awal oo dhan 30 kilomitir baa ka dhexeeya? Waa balaag mar baa la sidhi xitaa Habar Awal.
Ma Soomaaliya 30 kilomitir ka degan?
30 kilomitir bay Somaliland ka degaanay. Iminka Berberiyo Gabiley biriish baa isku xidhi karaya. Ilaah waa kaga sarreeya
Way ilaa Berbere iyo Hargeysa imse kilomitir bay isu jiraan?
Aamu, aamu, aamu hooyada.
Maxamed waa hadashay, muur gal isagaa.
Maya, su-aashaasna tii weydiiga wakiil noqo.
Joog, joog.
Ha, haye, muurka gala.
Tog nuudkaaga wuu gubanayaa, waayo inanku cadceed buu taagan yahay. Keesi bushaarena waa ka soo dhaashtay oo hablihii dhaashiga wuu uga horreeyey. Cadceeddaa gubaysa, caddaanina wuu kusii socdaa, abaarsina waa u dhiman tahay. Maxaa waaya ku haysta waaryaa? 1000, 2000, 1000, 2000, nooca u socdaa noocaa ma tahay markaad soconayso? Ila waa kaasoo caddaanaysaa kood ku hadasho, hadalkii baa ku gubaya. Kayse bushaare waad ku kalahday, caddaani waa ku harsan yihi, oo waanad kusii khatimaysaa. Waxaan ku uri abaarse e ninka 30 kilomitir baad ka degan deegaan haddaad noqoto, siyaasad haddaad noqotona, baabaca Madoobe oo carabaha joogay oo qamriila ahaa oo la garanayo ayaa inaad horta siyaasad hormuud ku rood model ku ahaaba. Odaygu carabuhu joogi jiray, ma dhale baa la yidhi. Ta carabaha waa aragto shaqal xunba, shuqul xunba ka taalaan caalamka caadigaaba ka aqoonba. Hadda magaras adiga adeerkaabuu ahaa. Waanu soo fadhiisanay, waxaan war meesha noo haw ganacu isqabtay, waa kaalkii ku tawafay. Waa noo bedesheeno, ninba ku bedesheeno, bari bari baa noo keenteen, bari bari Axmed Yuusuf Yaasin, wasiir madaxweyne ku-xigeenkii bari bari ayaa noo keenteen. Idinku Habar Awale qof caadiya meen laga heli karin, Muusana hor keenteen. Muuse waa ninka la yidhi, waa ninka waxba baallahayga yaacay oo reer Sheekh Isxaaq oo dhan baallaha ba ku noqotay, waa ninka noo sababay. Iminka qofka reer Sheekh Isxaaqa kabaha gashanaya, wallaahi Muuse xasuustay oo bilaahi oo tallaahi wixii Dhulbaanti inagu sameeyeen, adeerkaabaana noo kasbay. Mar allaala marka haddaad meheed ka soo baxaysa, dad guri ka soo baxaysa, tirahda kabta lugta geli, markaasaad arkaysaa oo ninkii Sacad Muuse kabaha gacanta ku sitay. Ilaahow kiyoo kale ha iga dhigin. Waagii baryaba reer Sheekh Isxaaq ducay ku jiraan, nacalaadinkii aabihiinba ku yaalay, gaalaya gaaladu dhashay. Waxa iminkana adeerkay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro shaqada ugu horreysa nidhi qabo waxa ka mid a inuu nidhi adeero dad baanu soo wadnaa. Ma maqli jirtay reer baa soo guuray? War reer baanu soo wadnaaye hoolo noo samee. Hoolashina waa la sameeyo, kuwii hangarada la faaruqiyo, Habar Awal dhaqan xumaanteeduna kaga saarana. Halkaasaan waxaan rabnaa inaanu shayga baqdinta laydhaa idinkaga saarno, ayda iyo waraabaha intaan inta Habar Awal xarino, ayadii waraabaha u gelino, siduu kolba geeda loo dhacay inanka Habar Awal isagoo lejanaha soo baxo aad adaga oo de baqdinahay, baqdinta ka baxday. Ilaa iminka haddii qofka Habar Awal ee lugta cagta dhulka lagu dhufto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baan ku 5 meel buu ka laabaya, sunuga ka laabay, ilbiriqsida xitaa wuu ka dheereeya. Waxaasna waxaa idinku reebay jaamicii dor nimankaa Jaamac Siyaad ilaa Habar cid kale idinma helini. Waxa naxdintaas imanka nimankan Habar Awal habeen oo dhan way soo jeedaan, waayo de habeen baa la miray. Habeenkii waxaa ka xaaraantimiyey Ilaahay aakhira u qabsanaya. Habar Awal habeenkii hurdada way ka gurte, Dhulbaantu u qabsanaya. Maalintiiba yar laamadoodaan, maalinta waxaa la seexdaa hurdo maaha, laamado baa la yidhaahdaa. Hadda ma garanaysaa adeerkaa anigaa gumeeyey intan Muuse Bixi anigoo ku xumeynaya sanadkii ugu horreystay. Adeerkay Jenaraal Caare oo nin Sacad Yoonisa ayaa 900 oo wiil intuu la baxay banaanka la tegey, yidhi ku soo fadhiiso Somaliland wax la yidhahda ma jirto, hooyada aftada ka was. 2 sano ayuu waxa laala wuxuu sameeyey, wuxuu habeen walba waxaan ku hurdo la'aan buu ku jiri jir. Adeerkay waxaan ku Caarana intuu kolba waxaan ku dhahdaa soo dhaarto, video soo dubo, odhaa wallaahi guriga moorga makaala soo dhex baxaya. Markaasuu idhaa wallaahi qof nool iyo Ilaahay baan ka baqanaya. Goorran buu cararla ninka Garxajis wuxuu ku ducaystaaba, ma qof nool baad la cararta mise Ilaahay baad baxnaanaysa? Markuu waagu baryo waa kaa imanka kaa la carar baan islahaa, Ilaahay baa iga riday, wuu cararay. Tallaay ninka ii doona, waar ii soo qabta, waar ii soo qabta nin Garxaajisaa baanay dhimbiila afkayga ka dhacayo, Ilaahay waa kaga sarreeya. Laabtoobka baan hor fadhiyaayo, shan gabi afka u geli baan islahaa.
UK usoo qabada ninku ninkaa caadi.
Ninka ii soo hadda ii soo qabta, tallaay tallaay baafin.
Wuu degay halkaa dhiiran oo kaga hadha, wuu degay.
Xasan Beriise waa ii baafintiisa ii saar.
Haye, wuu degay, hoos buu joogaayo, wala khadka ka xumaada laga yaaba.
Xasan Bariise baafintiisa. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Ina arwuxu hadal macaana. Imanka gebigaygaba waxaas lahay ilaa dhowr saacadood iska wadaba carwa kaasi qof
War horta ma yaraa ku daran horta.
U socoto caawa.
Dee waanu garanaynaa nimankana.
Nimankan UK dacaada baa u garanaysaa, talo yaa la iska dhisayaa oo la isbarayo dad wanaagsan loo
Caaqil muurka gal, waxaan siinaya Axmed, wuu joogaa, nin habraa walaa joogay. Axmed oo sii daa.
UK anigu in yar baan ku jiraa, ilaa 10 daqiiqo kasoo yara ayaan hadlaya, haddaan saaraanaya 10 Ku yara.
Habar Awal ma taalo. Waxaan habar warkan si uu hadlayo.
Waa nacas baa dee, caybada garanaysaa laxay.
Ilaahay ifkiinu ku cadaaba qarana maysaan alaad idinku dhacday.
Ninka rag wuxuu iska celiyaa ma ay tahay ninka ragga.
Wariye. Ifka wariya maxba ma talo qof baa la jooga nin muuj reerka saasa Ilaahay ka dhigay. Gabayga yaraayee waxaan idiin dul marayaa ma garanaysaa? Irbad dhun ma gelisa, afkuna wadi dheri gabayga ahaa.
Jooga waa ka soo noqda, ku garaac.
Ilkaa ka daadi haka arkamaradu furan unbu soo watee idhagayso.
Soo kufi jiran inaad lagu hadlaya.
Waxaad u dhiibtaa gabaygii geela markaan ka qaaday aan idhi beri baad ubutaynaysaye, waa kan xoolihii geel yaale, car haddaad nintay soo dhacso gabaygii Ciisa.
Ilhaanay, adigu inaad Ciisa tee muur gal, maxaa ku dhex gelay?
No, no, na waa laygu socday ay dhegayso.
Inaga qabo, inaga qabo, inaga qabo.
Geeliyaan ka dhacay Habar Awal dhacsan waaye.
Daa waxa weeyaan waa reerkii Habar Awasha yaqaanay, Sacad Sacad u yaqaanay, sii daa ilaamay.
Aad baan u aqaanaa.
Haye.
Si fiican baan kuu sheegay anigu.
Dee furlaba ninkaasaa yidhi furlabaan ahay.
Nana furlaba waa ciyaalkayga, saddexdayda ciyaale u horeeya waa furlabe, saddexda kalena waa Dhulbaantay anu laandheer.
Haye, Adiga hiilkaba waxaa ku soo gaadhsiiyey furlaba la maagay.
Yes.
Habra wash maasha.
Furlaba yaa ka dhashay? Maxamuud Xarbi Farax baa ka dhashay. 1959kii ninkii u dhintay inuu Soomaali sameeyo yuu u dhintay.
Marka waxaad leedahay qolada Habara wal furlaba ma yasi karaan?
May, birta ka dee majaariyadayda Jabuuti ii joogtaa. Aawdi billaah, dad baan ka hadlaynaa. War annagu Ciise haddaan nahay ma faano, waan aamusinay. Inigoo taagan baan xeer inagu dul samaysanay, inigoo taagan oo 1 malyan aan nahay iyaan Kenya birta kala degnay. Anagu waa niga xishoonnaa. Shaymay, waad igu soo kala qabatay ma ilaa Fuurlabaad gaadhay. Fuurlaba waxaa ka dhashay Maxamuud Xarbi, 1959kii buu dhintay. 60kii garaadkuu raaci lahaa Soomaaliya tegi lahaa, laakiin soo u dhintay. Waa la iskugu tegey Faransiiska iyo Swiiska inta udhaxaysaa lagu qarxiyo diyaarad. Hooyada iyo dhiladaa tahay iyo jaaryadaa tahay.
Nimankii Garxajisma furlabay hoos galeen?
May, kuwa Garxajis way noo soo hiiliyeen.
Wallaahi waa
Anaa kuu sheegi de,
Nimankii Garxajis inan furlabaa bay hoos galeen oo yidhaahdeen.
No, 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 no.
Dhabarkeeda dhabarkeeda.
War Aamus, jaariyadii aamus. Garxajis Cabdiraxmaan Candhoola yaa ka dhashayoo oo calanka Jabuuti u dhinto, wejiga laga fiiqay oo adeerkay ahaaya. Aamus, fataal yow fataal ku dhalay. Faransiiskaad intood cabaayad gashitid usoo warka u geynaysay Garxajis oo maxay dhaheen Garxajis oo ciidagalaa. Wallahi way noo soo dhinteen. Anagu dad bilaa abaal ma nihin. Tuugaya tuugadu dhashay, jaariyad yaa jaariyadu dhashay. Ma taqaanaa jaariyadda Jabuuti waxaa lagu yeedhaa g g g. Jaariyadda Jibriil Abukar baa lagu yeedhaa. Ka fogow Garxajis, ka fogow Cabdiraxmaan Ciro.
Salaamay UK inaadeer.
May, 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 dadkan
Waa kaa qaad Somaliland.
Bal i dhegayso, Somaliland waxa la yidhaha ma jirte. Waa jahbadda SSP iyo G36 iyo balaaye ee Dhulbahantaa cunaye. I dhegaysta si fiican, i dhegaysta. Waa Ciisa hadlaya. Markuu Ciisa hadlaya waa inaad dhegaysatiin.
Ku soco Ilhaan, ku soco Laan.
Madaxweyne Afrika waa aniga. Anoo 1 malyana ayaan birta kala degay. Aqoontayda ayay keentay. Intaan qabiil iyo waxaa ka shaqaynaysin waan anagu dad xurmad naqnay, laakiinse markaad soo hadal qaadi Furrabe, Furraba waa laandheere. Jaaliyadda Maxamuud Xarbi iskuullada ayaa lagu qoraa. Maxaa lagu qoray? Dee nin soo halgami waayo Soomaaliya. War anagu qabyaalad ma naqaanin. Shaymay waa lagaa xishooday, Shaymay waa lagu dhowray, Shaymay jaariyaday. Hadda anaa birta kaala degayo Jabuuti intoon kugu soo fasaxo iyo kaa soo saaraya sidii Oromada iyo sidii aad uga saartay maxay dhan dadkii masaakiintii ee Dhulbahan ee jooga Laascaanood eed u tahriibisay. Haddaan kusoo tahriibin waayo waad arki. Car car, soo hadal qaad Garxajis, Garxajis.
Way ka degay inaad waad
Waa mahadsantahay Ilhaan.
Maxamedow, Maxamedow, salaamu calaykum.
Horta had baan idin salaamaya.
UK. Maxamedow, iga raalli ahaada.
Bahashu way adkaatay mar haddii nimankii Garxajis ay
Maxamedow,
Maxamed, Maxamed oo kaadi, Maxamed anaa muur.
Maxamedow, salaamu calaykum in adeero. Maxamedow iyo dhammaan inta saaran iyo inta hoostaba waan salaamayaa.
Inanta uma jawaabay inaan kelmadu baa
Maya, laba qodob baan ku odhanayaa in adeeray dhegeyso. Laba qodob baan ku odhanayaa, laba qodob. Qodob waxaan leeyahay gabadhan halkan ka hadlaysa neeftu dhibayso ayaan ku horeynayaa. Waxaan leeyahay Waxaad taagan tahay waqtigii aad meydka meydhaysaye, hayladaada yarna soo qaado, naqaskaaba ku dhibaye, shabcaanna waa lagu jiraaye, cibaadayso. Qof walba wuxuu yahay uu yahay, qabiil dhan oo qoomiyad dhanna madaxaaga loo caayi maayo. Marka ani waxaan ku odhan lahaa iska cibaadayso, xilligii meydka meydhaad joogta, tusbaxaaga qaado, bil shabcaanna waa lagu jiraa, waan kuu nasteexaynayaa. Maxamedna waxaan leeyahay khasanaas xoolahaagaa badh la siiyaa in adeere wax muhiima ka hadal, hala dhiiqaysanin inaan ka yar.
Loogama baahnayn bal u kaadi, u kaadi meesha calaacal loogama baahnayn.
Ha ka dhiiqaysan, kulamaan hadlin walaal macaan, kulamaan caayo walaalo.
U kaadi meesha.
Ha dhiiqaysanin Maxamedow.
Rag baa meesha la hadlay, joogday ninka niman baa la hadlay.
Uuba baxayba.
xiniyaha ku dhigin Haddaad hadlaysana hadal, haddii kalena hadalka u
Jiirkayga xiniya maaha, jiirkayga xiniya maaha.
Ninka xiniyaha ku joog, joognayaa ninka xiniyaha ku dhigin.
Horta Nayahay odhan aqoon.